Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa kulamo gaargaara ka wada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamadan ayaana looga hadlayaa markaasi xaluhelidda xiisadii dhowaan ka dhalatay askartii lagu laayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo kasoo jeeday Hiiraan. Haddaba tillaabooyinka Sambaloolshe uu qaaday, wadahadalada uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaankaasi, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa go-aano xasaasiya ka soo saaray dhacdooyinka argagax lahaa ee dhowaan markaasi ka dhacay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu laayay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii dhinacyo hubaysan ay aanooyin qabiil u bartilmaameysadeen. Arrintan ayaana abuurtay xiisad horleh taasi u dhexaysa dadka dega Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Waxaana taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay safaro kala duwan ku kala bixinayay deegaanada iyo degmooyinka ku yaala gobolka Hiiraan oo halkaasi ka wada dhadhaqaaqyo xawli ku socday, kuwaasi oo doonaya in arrintan xal looga gaaro. Sambaloolshe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Maxaase gobolka Hiiraan ayaa safar dhanka dhulka kaga ambabaxay halkaasi, waxaana taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo halkaasi kasii ambaqaaday kulamadiisa uu la yeelanayo waxgaradkii odayaasha dhaqanka deegaankan, isagoo kala hadlay arrimo badan oo quseeya markaasi xaaladda xilligan tagan iyo qaabkii loo soo afjeeri lahaa. Taliyahan ayaa maalmihii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan wuxuu u jooga arrimo ku aadan xaalu helista xiisada ka dhaladka askartii dhowaan lagu xasuuqay markaasi deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sambaloolshe ayaa lagu soo waramayaa in haatan uu markaasi la yeelanayo kulamo gaargaara ogaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, iyo odayaal dhaqameed, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna markaasi u joogaan deegaanada ku yaala gobolka Hiiraan sidii arrintan xal looga gaari lahaa, islamarkaana beesha Xawaadle ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga qancin lahayd dhacdooyinkaasi iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday, maadaama askar markaasi gaaraya ku dhowaad 7 dhowaan lagu xasuuqay deegaanka Ceelbaraf, kadib markii aanooyin qabiil ay u bartilmaameysadeen kooxa hubaysan oo kasoo jeeda dhanka eena beelaha Abgaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe degan. Arrintan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la fahansan yahay inay u xil saartay taliyaha sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, maadaama isagu deegaanada ku yaala gobolka Hiiraan uu kasoo jeedo, islamarkaana beeshiisa oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan waday, si toosana u sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin ay markaasi ay kula dagaalamayaan dhinacyada kale maamulka Hirshabelle, in dowladdu ay durbaba ka jawaabtay baaqyadaas, islamarkaana ay sheegtay in tillaabooyin adag la qaadi doono. Dhanka kale, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday dhowr tillaabo, islamarkaana ay sheegtay in maxkamad dhowaan ay kasoo muuqan doonaan ku dhowaad 10 ruuxo markaasi lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin falalka dhowaan ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xubnahaasi ka mid a maamulka magaalada Ceelbaraf iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo isugu jira dada shacaba, saraakiil ciidan iyo sidoo kale shakhsiyaad kale, kuwaasi oo la ogaaday inay ku lug lahaayeen falkii lagu laayay askartii markaasi ku sugnaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamada dowladda ee joogay deegaanka Xawaadley ee markaasi ku yaala gobolkaasi. Maalmihii lasoo dhaafana arrintan hadalhayn badan ay ka dhalatay. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu siyaabo kala duwan ula hadlay dhinacyada beeshiisa, isagoo tilmaamay in markaasi dowladda Soomaaliya kaga dambeeyaan wax walba oo quseeya xalka xilligan la doonaya in la gaaro iyo tillaabooyinka dowladdu markaasi ay qaadi doonto, kuwaasi oo cadaalad lagu falaya askartii halkaasi sida sharci darrada loogu laaya, maadaama ciidamada qalabka sida qiimahooda kala duwan ay si weyn arrintani kaga caroodeen, qaarkoodna ay ka gadoodeen ayagoo ka baxay furimaha dagaalka, taasi oo horseeday dhanka kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, in ciidamada uu ku booqdo qeybo ka mid a furimaha dagaalka, isagoo markaasi kala hadlaya qaabkii ciidamadan raaligelin looga siin lahaa dhacdadaasi. Waxagaag daawadaal wey xoga kusoo kordha wararkeena dambe kulamada ka socda gobolka Hiiraan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.